Waa milay iyo male. Kaca, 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 soo baxa beritoole. Ilaa inta aynu ka guul gaadhayno waynu karnaa.
Imanka waxaa la hadlayaa faamigayga oo igu horeyso hooyaday. Waxaa leeyahay hooyaday waa iska fiicanahay, caafimaadkayga wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Fruud.
Ciidankii ugu badnaa ayaa waxa weerar adag ku soo qaaday ciidankii Canfartu ciidanka Jabuuti. Haddaba sidii la filinayay in ciidanka Jabuuti ay difaacaan Jabuuti, mar keliya haday 360 digrii kala wareegeen dhammaan qaar badan oo ka mid a waxay ku wareegeen oo ay raaceen ciidankii Canfartaha. Xog badan oo haddana soo gaaraysa ayaa waxay sheegaysaa in ciidan badan ay ku biireen. Xogo badan oo weliba lagaa qarinaya ayaan kugu hayaa. Soo dhawow. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, share garee una share garee qof kastoo reer Jabuuti ah si uu ogaado xogtan. Haddaba muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, si sharifa kaaga codsanaya, inaad like noo saarto, sidoo kale subscribe noo saarto. Waaye aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkan waxaa naga soo galay waqti, waxaan jeclay inaad noo fogeysaa. Waayahay saaxiibayaal, waxyaabaha la yaab kale aniga aad kaga yaabiyey ayaa dumarkii Jabuuti ee dariiska xidhnaa ayaa mar keliyata ayay wareegeen oo ay Canfartay raaceen. Sababta haddaba Canfarta u raaceen moo aha in dadkooda la mariyaa? Maya, waxay kasoo horjeedaan keligitaliskaha Ismaaciil Cumar Geelle. Boorta gabadhan waxay ku hadlaysa ila daawo.
Waa milay iyo male. Kaca, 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 soo baxa beritoole. Ilaa inta aynu ka guul gaadhayno waynu karnaa. Sida aanu kuugu karaamaynayn, kuugu maamulnay, kuu cimaamadnay, inaad adiguna uga degto meesha, adiga oon dalka qaldhalaaso gelin, adiga oon dadka dhibaato u keenin. Annagu waayo dhimasho ayaanu diyaar u nahay. Haddii ay gaadho dhimasho ayaanu diyaar u nahay. Tani rag baa usoo dhintay, tani dumar baa usoo dhigtay, laakiin geesigeyga maanta.
Wadila soo daabatay. Kolley gabadhaas waxay ka cabanaysaa oo ay diidatay ninkaas qaabka daran ee uu dalkooda u maamulayo. Wax 32 sano ka badan ayaa uu maamulayaa, iyadoo weliba aanu wax alaalay wax kasta oo uu isagu rabo ka yeeshay. War dadka qaar baaba keligoodna taliya, haba taliyaba, bal Jabuuti xor maaha. Waa imanka maqashay, maxaan ku idhahdaa? Soo qaabadayaan kuu tilmaamaa, kalkeeda soo qabo. Taa maaragtaa, haddaan furka ka furo, furka ka furo, saa u furo, intaa dushuun bay ka furantay, laakiin inta kaleo dhan way ka wada xidhantay. Jabuutina waa saasoo kaleo, dushuun bay ka furantay cirka, inta kaleo dhan way ka xidhantay. Ma bixi kartid, ma hadli kartid, ma dhaleecan kartid madaxweynaha, waxba kama sheegi kartid. Wuxuu doonu samaynayaa, carruurtiisaa samaynaysa meesha. War adigu waa sidaa. Ciidankii laga soo qabtay qaar ka mid ah iyaguna hadlaya, bal waa kan ila dhegeyso.
Imanka waxaa la hadlayaa faamigayga oo igu horeyso hooyaday. Waxaa leeyahay hooyaday waa iska fiicanahay, caafimaadkayga wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Fruud. Markaas hooyey aduu ma garanaysid, laakiin talabaadna waxaa salaamay islaantayda Khadiijo Xasan iyo awlaaddeedoo dhan. Waxaa leeyahay oo u sheegayaa, waxbana niyadda iska dilina, waxbana isciilbadinina. Waa iska noolahay, waa fiicannahay. Waxaa la joognaa rag la yidhaahdo magac sita Fruud. Fruudna waxaa weeji Front Restauration Union Démocrate baa la yidhahdaa. Waa rag walaalahayna yaa la joognaa oo gacanta nagu hayaa. Waxa cunaa, waxa ay ku cunaan baa cunnaa, meesha seexdaan baa seexanaa. Waxa haba yaraatee ee dhib iyo dhibaato ay noo geystaan ma jirto. Waxaa leeyahay hooyaday, ooridaydii iyo ciyeelkaygiiba, waxaa leeyahay iyo walaalahayba.
Wadila soo dhegeysta. Ninkaasina waxa uu hadlaya, uu dadkiisii la hadlaya, weliba xaaskiisii, carruurtiisii. Qaranka la hadli maayaba, sababta qaranku wuxuu ogi inaanu dan iyo muraad ka lahayn hadduu dhinto iyo hadduu nooliyeyba. Sababtoo ninkaas carruurtiisii, ninka adeer xukunka haystaa, carruurtiisii, carruurtay sii dhaleen iyo carruurahay sii dhaleen baa adeer xukumaya meesha oo ka taliya. Qof dowladda ka mida lama ogola inuu ka, qof shiciba oo danyara lama ogola inuu dowladda wax ka noqdo. Waa waxyaabaha la yaab kale aniga aadkayga yaabiyey. Xataa beesha Ciise aad bay minority ugu tahay, xataa way ku yartayba, minority ahaan way ku yaryihiinba. Xataa marka loo eego iyaga majority ahaan baan jeedaa, dhammaantood way ku yaryihiinba. Meesha waxa deganba waa dad kaloo ajaaniba, beesha Isaaq, beesha Gadabursi, beelaha Hawiye. Walaadu dad kaleaba degan ba haddaan Kudhaa ka war. Beeshii Ciise xaqa u lahaa inay Jabuuti degtaba maba deganaba, waa dad ka wada yaacay. Waaye intaasaa horta kaga imanaya. Laakiin waxyaabahan igaga yaabiye waxa weeyaan, maxay tahay sababta Somaliland ugu faraxsantay? Bal wiilkiina dhegeyso. Somaliland waaba ugu faraxsantay inay jabtaba.
Waaba jabkayga, waxay ku leedahay waaba farxadayda aniga in Jabuuti baabaado. Jabuuti aan goy. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, Jabuuti inay baabaado ma fiicnee, in ninkaas haystee dusha ka haystee laga kaxiyo Ilaahay ugu duceeyey. Waay intaasa kaga imanaya, ku fogaan maayo, wiilka in la dhegeyso waadlay.
Ismaaciil dabkii uu raadinayay Ilaahay dib ugu sig, waana ku faraxsanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 50,000 hadday dhintaan waan ku faraxsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wiil Yuhuudiya hadduu dhinto, wiil Yuhuudiya iyo wiil reer Jabuutiya hadday dhintaan, waxaan ka naxayaa wiilka reer Jabuuti, waxaan ka naxayaa wiilka Yuhuudigaan ka naxaya. Kama naxayo wiilka reer Jabuuti, kama naxayo, kama naxayo wiilka reer Jabuuti, kama naxayo wiilka Yuhuudigaaba ka naxaya. Wiilka Muqdisho ku dhintay taliyo ciidan qarana ah ee laleeya waxbuu difaacayaa iyo wiilka Yuhuudiga, waxaa ka naxaya wiilka Yuhuudiga geridiisa. Wiilka Muqdisho jooga geridiisa kama naxayo. Wax allaalo wuxuu yahay ma jirto. Wiilka Muqdisho jooga ee ku hamiyaya inuu dhul Somaliland uu maanta qaraxyo ka sameeyo, uu dhibaato ka sameeyo, uu col ka sameeyo, aniga cadowgaygu maaha ninka laydhkii biyaha iga jara maaha, ee cadowgaygu waa ninka dumarkayga iyo dhulkayga u soo socda ayaan cadowgayga u aqaana. Ninka laydhkiiyo biyaha iga goosanaya waxaan u aqaanaa inaan lacag ku bixinayo. Laydhkiiyo biyaha lacag baa lagu bixiyaa, laakiin ninka dumarkayga iyo dhulkayga iyo deegaankayga u soo socdaa waa ilmaxaaraan, waana cadowgayga koobaad. Ha, Yuhuudiguna uu ka qiimo badan yahay wiil reer Jabuutiya iyo wiil Xamar ku dhintay oo kooxi dishay. Wiilka Yuhuudigaabaa ka qiimo badan, kana sharaf badan, kana cisi badan, kana qiimo badan. Ha, wiilkaasi aad buu qiimo badan yahay. Wiilka Yuhuudiga aad buu qiimo badan yahay. Nacallaa hooyadiin iyo Soomaali iyo sinjiyadiinna iyo kufurtiina hooyadiinba 99 jeer wase. Soomaalinima meeshan ma taallo, ma taallo Soomaalinimo meeshan. Cadow waa yaalla, nin waliba cadow buu leeyahay. Cadow waa la diyaargaroobaya. Wax cadowa oo maanta oo la sheegsheegi karaa ma jirto. Nin waliba cadow buu leeyahay. Cadowgeyga koobaadna waa Hawiye iyo Daarood, cid kale maaha. Waa wiilka Muqdisho jooga iyo wiilka Ogaadeen iyo wiilka kala doonayo inuu Hargeysa duqeyn kusoo dhameeyo. Ha, cid kale maaha. Kansarka maanta Somaliland loogu wadaana waa kansarka Jabuuti laga soo abaabulayo, waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ha, anigu SNM baana, SNM baanahay. Anigu SNM baanahay. Ha, anigu SNM baanahay, dhashii SNM baanahay. Waxaan ahay ka Soomaali baabiinaya ee Jabuutina ka bilaabaya ee Muqdishona ka bilaabaya, kaasaanay anigu. Ma ihi anigu cid kale. Wiilka waxaan ahay, waryaa, waxaan ahay wiila SNM baan ahay anigu, ma ihi cid kale. SNM baan ahay. Dunidana anaa maamulaya ama anaa ay maamulaya. Wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. I am SNM baana, waryaa, wax kale ma ihi anigu. Ballanna waxa igu ah Ismaaciil Cumar Geelle intaan Rabadaan la gaarin inaan abaabada u laabo oo aan qaraxyo iyo dhibaato adigu aad ka caranayso inaan Canfarku kusoo waxeeyo. Canfar ayaan cagaha ku gelin doonaa. Canfar baana kula shaqaynaysaa, Canfar baana tallaabo kaa qaadaysa. Ka kuugu dhowaana ku dilaya, hooyadaa qalbata ka was. Ka kuugu dhow ayaa ku dilaya. Diyaargarow, addoon iyo addoon ku dhalay, naclaa hooyadaa qarmuunka kaga yaal, xaaraamiyo xaaraami ku dhalay. Diyaargarow. Dad baa iga dhintay, 12 qof baa laiga dilay, 1000 baa la dilaya. Ismaaciil Cumar Geelow, annagu annagaa taageersan, annagaa taageersan, annagaa taageersan ninka la yidhahdo Canfar. Canfari waa walaalkay. Xarunta ugu weyna waxaan ka siinayaa meesha la yidhahdo Saylac. Hadda ayaa ku dhawaaqaya, saacadaha soo socdaan ku dhawaaqayn. Haddaanu siinayna xarunta ugu weyn Saylac baana lagaaga soo duuraya, Saylac ayaa lagaaga soo duuraya. Bal Soomaalinimada aad sheegaysaan iyo siilkii hooyadiina aad sheegaysaan iyo Soomaalinimada aad ka hadlaysaan ayaa noo balana. Bal annaga Soomaalinimada aad sheegaysaan ayaanu doonaynaa waxaad tihiin. Ha, waa isla googo'aynaa, waynu isla googo'aynaa, waanaynu isla dhammaanaynaa. Dunideenna ama Soomaali waxa la dhahda waa la waayi doonaa amaana la waayi. Ha, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jirto. Halkaan iminkana waa samaynayaa xarunta ugu weyn Saylac baan hadda ka bilaabaya, Saylac baan ka siinaya. Meesha lagaaga soo duulayaana waa Saylac, meesha lagaa gubayaana waa Saylac. Adeer, anigoo SNM baa hadda kuleh, anigu nin SNM baan ahay, SNM baan ahay. Aabbahay waa SNM, hooyaday waa SNM, walaalahay waa SNM. Waxaanu nahay SNM. SNM baanu. SNM haddaanu nahayna, sidii aanu inii xasuuqi jirnay ee aanu Siyaad Barre aanu suuriga ugu dilnay baanu idinkana suuriyaasha ugu dileen.
Sidii aanu Siyaad Barre suuriga ugu dilay ee uu suuriga ugu baktiyey baanu annaguna waxaanu doonaynaa inaanu adigana Ismaaciil Cumar Geelle, adiga iyo Xasan, inuu aad suuri ku baktidaan. Ha, in aad suuri ku baktidaan ayaanu doonaynaa. Inta wiila SNM nool yahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalalaaso dhulkiina ka dhaca mooye inayna nabad ku seexanay. Ballan baanan ii qaaday, ballan ayaanan ii qaaday, ballan baan inii qaadaya, ballan. Inta wiil SNM dunidan uu ku nool yahay, waxaa ballan inigu qaadaya in meel kasta oo aad joogtaan inaanu inagu gubi doono, inaanu inagu gubi doono ayaanu ballan inagu qaadayna. Dabka annaga aad nala raadinaysaan, dhibaatada annaga aad nala raadinaysaan, ama Yuhuud soo ama soo kaxaysta Kiiniyaan, ama Faarax Macalin soo kaxaysta, ama sinjiyadii hooyadii soo kaxaysta, ama Ogaadeen soo kaxaysta oo cagdheera oo cawaana oo Kenya iyo Etoobiya lagu guumaysto, ama soo kaxaysta cawaankan cawaanku dhalay ee wax meel walba lagu haysto, ama cid kale soo kaxaysta, ama Daarood soo kaxaysta, ama sinjiyadii hooyadii soo kaxaysta. Waa diyaargaroobaysaa, waa diyaargaroobaysaa, soo diyaargaroo, anaguna diyaar baanuna. Boorama haddaba arrin ka hadlay, hal qodob baan ka hadlayo Boorama. Halkaa idhig karbaashkooga, halkaa idhig karbaashkooga, halkaa idhig. Boorama, Boorama ayaa ii hadhay. Waxaan idiin sheegayaa reer Boorama, xamxam baan maqlayaa, xamxam, xamxam iyo qaylo iyo buuq baan maqlayaa. Waxaan maqlayaa naago yaryar iyo inamo yaryar oo social mediaha isticmaala oo buunbuunin wada, oo buunbuunin wada. Waxaan idiin sheegayaa reer Booramo, inta aan leeyahay walaalkay baa tihiin, inta aan leeyahay waa dhulkiina ilaashada, waa intaan idin jeclahay, waa intaan idin ixtiraamayno, waa intaanu gobonnimada jecelahay, waa intaanu sharaftiina iyo qiimihiina iyo dowladnimadiina iyo calankiina aanu ilaalinayno. Maanta xamxamta Boorama iga soo gaadhaysa odayaasha iyo nimanka jabhadaha ah ee dhaqaalaha la siinayo, ee lacagaha la siinayo, ee wax wada, annagu waa fahansannahay. Reer Booramo, iska qabta, waxaa iska qabataan dadka dhibaatada wada. Waxaanu inii sheegaynaa adduunku waa halkaa labadiisa gelin. Inta aanu idin leenahay hoy jooga, inta aanu idin leenahay hoy jooga oo calankiina iyo dowladnimadiina aanu leenahay hoy jooga oo ilaashada, cadow fara badan baa leedihin. Mala annaga Isaaq baa noo taqaanaa, Isaaq ayaa noo taqaanaa. Waan annagu Isaaq ma nihin, Somaliland baanu nahay. Waxaanu ilaalinaynaana waa midhihii iyo sharaftii awoowayaashii. Waxaanu ilaalinaynaana waa qiimaha iyo sharafta iyo dadnimada iyo calanka iyo dowladnimada maanta Somaliland ka jirta. Reer Booromow, dhexdiina yaan laga dhex adeeganin. Haddii dhexdiina laga adeegto, waad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta uu dab ka jiro gurigiisa, dab ka jiro gurigiisa, oo maanta dab ku socdo. Waan ogay halku wuxuu wado, waan la socdaa, waanu la soconnaa Ismaaciil wuxuu wado. Laakiin waxaanu nii sheegaynaa gacmaha isqabsada. Inta aan idin leeyahay gacmaha isqabsada waa inta Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabkiisu ayna jecel yihiin. Walaalahay baa tihiin, inan iyo abtigii baan isku nahay. Isaaq iyo Samaroon waa inan iyo abtigi. Sharaftu waxay ku jirtaa in la kala dheeraado, in nin waliba uu dhankiisa dagaalka ka galo, dhankiina dagaalka ka gala. Hadda bareega waxaa la yidhi ninka waxaa jooga garan waaya waxa soo socda ma garto. Boorama cadow baa inagu dhex jira, dab inii wadaa, dab buu inii soo wadaa. Dabkaa ka dhaca, gacmaha isqabsada. Somaliland darbaadkiin, sharaf baa leedihin, ciidamaa leedihin, calan baa leedihin. Hoygii, hoygii, hoygii aqoonta, hoygii dowladnimada, hoygii sharafta ayaa tihiin ee gobolka Awdal. Waxaad samaynaysaan cadowgiina indho dheer iyo indho gaaban. Maanta wasiirkii baa inila jooga arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha inila jooga. Sababtuu inila joogana waxa weeye ammaankiina gacantiisa ku ilaashada. Hadda bareega Jabuuti dhibaatada ka soo socota annagu waa la soconnaa.
Jabuuti foostay soo riixaysa, foostadii ay soo riixaysayna maanta Ilaahay dib ugu soo celiyey. 15 nin ayay geeridu maraysaa, 20 bay dhaawacu marayaa. Hadda bareeg, 20 ayuu dhaawacu marayaa Jabuuti. Caawana waa sii bilaabayaan nimankii Ciise iyo nimankii waxa weeyaan Canfar. Maanta way kala baxeen. Ciise oo iyagu addoommo ahaa oo cawaana oo 55 sanano heeriya saaran tahay, heeriyo heeriyaa saaran Ciise. Ciise waa shiiraaye, Ciise shiiraaye wey, waa Ciise shiiraaye. Ciise ma yaqaano dantiisa, ma yaqaano. Ciise shiiraaye maanta magaaladiisii dab baa ka socota. Ciise shiiraaye runta iskuma sheegaan.